Soo dhawaada dhammaantiinba, gacmo furan ku soo dhawaada ayaanu idin leenahay. Waa caawa iyo haddii alla kurooniyo buufintii ugu weyneyd.
Miyaan kaa dhoofaya cadaan ku hoos dhashe, miyaan kaa dhoofaya?
Hala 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 hala, waar ma lay maqlaa imika? Imika ma lay maqlaa? Show earphone baa ku jira baalka. Ilaahay abuur badana.
Dalkii dumarkii dhiso dalkiisana kii dhaqo,
Imika ma lay maqlayaa? Imika, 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 imika qadanay ma lay maqlaa?
miyaan kaa dhoofaya? Adaan ku
War imika warkay siiya hadda.
miyaan kaa dhoofaya?
Hala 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 hala, haadee saw hadla. Waanu yaabi gaadhnay.
Dhamow calayahow dhamow
Calayaho aqlubtantaan iniyo tahay wax dheefuun laga kasbado. Intaad dhimiriya u tahay dhaayaha indhaha ka badan. Dhammaanba barbaarta Jamhuuriyadda Somaliland meel aad joogtaanba waxaanu idin leenahay jimca mubaarak, jimca waciid. Soo dhowaada, jimco wanaagsan ayaanu idin leenahay. Jimca mubaarak, jimca waciid. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Gacmo furan ha lagu soo dhowaado. Qadaadweyntu ha yaabto caawa, qadaadweyntu gafuur culustu ha yaabto. Le oo bile oo talle maxaan kaga tegey buu yidhi. Hala soo dhowaado, hala soo dhowaado. In la garaaco mooye in la karbaasho oo karbaash quud looga dhigaa bay u baahan tahay. Cabdilaahi Axmedow, soo dhowow, soo dhowow saaxiib. Dhammaantiinba soo dhowaada barbaarta Jamhuuriyadda barakaysan, barbaarta Jamhuuriyadda Somaliland, xoogga iyo indhaha iyo caqliga Jamhuuriyadda Somaliland waa dhallinyarada qaranka. Ha la soo dhowaado. Fideogan caawa ha la sheergareeyo. Weli idinma odhan, weligayma odhan, afkaygama soo marin. Qadaadweynta waxaa kuma xasuusta moogta, laakiinse waxaan doonaya inuu caawa meel walba gaadho moogta, inuu meel walba gaadhaa baan doonaya, inuu meel walba gaadho. Samada ha la geeyo caawa, samada sabca samaawaati hadduu gaadhayo. Ayaan Maxamuud waan ku soo qaban doonaa walaal. Mawduucaynu bilaabanaynaa, martida barnaamijkana waynu soo qabanaynaa, adiga waan ku soo qabanayaa. Dhammaan Somalilandarka xalaasha ah ee fakarka saliimkaa haya iyo karbaash hadduu ku darayaba waanu soo dhaweynaynaa, waanu soo qabanaynaa. Mustafe Maax waa ninkaas waa soo dhawow Mustafe, adna waa lagu soo qabanaya. Dhammaantiinba soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Mar labaad iyo mar saddexaadba hala soo dhawaado. Jamhuuriyaddan barakaysan afkaa laga dhigi waayey, afka ayaa laga dhigi waayey. Qadaad weyn baa looga taaglay, qadaad weyn ayaa looga taagyahay la'yahay, laakiinse waanu ka cuudin doonaa. Foox iyo malmalba waa looga shidayaa caawa. Igu tollaahi, foox iyo malmalba waanu u shidaynaa. Ha la soo dhowaado. Soo dhowaada ayaanu idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Mustafow, maxaad ku bilaabi lahayd barnaamijkiiba? Maynaa bilaaban weli.
Intaad intaa adduunyo
Ma war kalea adduunyadaba yaalla ikraanay? Jamhuuriyadda barakaysan mooye ma war kalaa jiraba? Ma duni kalaa nool? Ma caalam kalaa laga sheekayn karaa? Ma duni kalaa lasoo hadal qaadi karaa? Ma qadaad weyn baa haddii allaba ku royn la karbaashi karaa ilaa Jamhuuriyadda barakaysan warkeedu xidigaha gaadho? Ha la soo dhowaado mar labaad iyo mar saddexaadba, ha la soo dhowaado ayaanu idin leenahay.
intaad intaa adduunyo la tahay,
Wax dheefuun laga kasbado.
intaad dhimiriyo u tahay dayaha indhaha ka badan.
Gafuurkaasi isagu wuu ku daayey. Wixii meesha qalad la soo gala oo roodhaa loo qaybinaya. Dhammaanba barbaarta Jamhuuriyadda Somaliland caawa waxaynu ka hadlaynaa qadaadweynta iyo gafuur culusta isbiirsan Ee maalmahanba laga rogi waayey Jamhuuriyadda barakaysan ee afka iyo adinka iyo ishaba ku cawriyeysay ayaanu malmal iyo foox uga shidaynaa caawa. Malmal iyo foox ayaanu, malmal iyo foox baa caawa looga shidayaa, waa laga cuudin doonaa. Ar waa iska madowgaase, laydhkii baa xagga dambe igaga yimi, maxaan sameeyaa dee inaysan weynow. Waa iska xaalkee wado, hadba sidii hahey loo jaban baa loo. Marka waxa weeyaan sug hadda anigu gafuurkaa awal miyaanan aakhiro u dirin. War suga, war yaa ilaaha yaqaan. Markaa dhammaantiinba aad iyo aad baan idin salaamayaa. Mujaahidkii weynaa boqorkii baa soo galay. Boqorkana aad baan u salaamaynaa. Boqor soo dhawow, soo dhawow boqorow, boqorow soo dhawow. Dhammaantiin hal hal baan idiin soo qabanayaa. Allah ciisak. Xaliima Sacdiya bintu Shirif miya?
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mujaahid.
Boqorka soo dhawow saaxib.
Wallahi ilaa galabta waa qosli.
Yaa.
Waad iga qoslisay wallahi.
Hee, maxaad aragtay in adeer?
War waxaan arkay gafuurkaasna miyaan aakhiro u dirin baad ku leedahay. Wallahi ilaa xal ilaa maanta waa qosli.
Waar heedhe niyow, inaad nimankii waxa weeyaan, nimankii waxa weeyaan cidiyahay ku dagaalamayaan, afkay ku dagaalamayaan, indhahay ku dagaalamayaan, ilaa qanjaafilaha hoosay ku dagaalamayaan.
Qol madow baan ku jira aniga laftirkaygu. War waa run.
Soo waxaad garatay maaha?
Waa run wallahi.
Ilyaasow, wax yar sug, adiga ayaan kugu xigsiinaya ninkaa odaygaa.
Waan gartay.
Wax yar sug saaxiib, Allah ciise, waan ku sugaya goorahanba waan ku dhowrayey. Wax yar sug. Marka waxa weeye ilaa qanjaafilaha hoosa lagu dagaalamaya, waxaasina waa ka xaasidnimo iyo uquuriwa ay u quuri la'ayeen Jamhuuriyadda barakaysan ee haddii alla kuray hanaanka dimuqraadiyadeed iyo guusha ay gaadhay.
Waa run. Haa wallahi.
Marka waxa weeye in la buufiyo oo cashara loo dhigo oo haddii allaba kuray aakhira loo diro miyaanay habboonayn?
Way habboon tahay maya, oodahay soo goosteenba ilaa habrahoodii waa wallaahi, ma garanaysaa dee waxa waxba deeqi waayeen dunida, waxba deeqi waayeen.
Allah ilaah habrahoodii waa laa ilaah haddii allaba kuu roo yahay khaniisiintoodii, ilaa akhaswanaaskoodii, ilaa futa casar.
Ayaa is soo dabagala.
War waxa loo kala hadhay ma jira meeshan iyo jamhuuriyaddu fadhiga ha ka kacdo.
Wuxuba waa khaniisiin, wuxuba haa, wuxuba waa khaniisiin. Ilaa dab casar kan lagu sheegaya waa khaniis, ilaa futa casar waa khaniis.
Ya
Ma waxaad moodaysaa qof caadi ah?
maxaad ka rabtaa mar haddii maanta markii aan laba dible uga tuurayay madaarka aan ilaa calaacala ka qaaday, ilaa futadaa ka sawiro wallaahi.
Wallaahi waxaan ku yidhi fitadaa saliid
Ya.
isaga jeelka lagaga dhex mariyaan ku yidhi.
Dee ku tiiriyaaba nu xaraynay, maxaanu kaga tagnaa?
Wallahi waxba lagagama tegin, ninkaas si xun baa loo galay horta.
Dee inaan wuu mutaystay marti edeb daran buu noqday, marti bila akhlaaqa buu noqday, soo maha?
Waxaa la yidhi geelo waxaad socoto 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 markaad markaad ciin daaqdaa lagu yaabo marti bila akhlaaqa. Horta innaga wuxuu inagu yar mudaayey, inagu yar durayey, marti baan hoos xun baa laga galay. Marti mu ahayna, marti bila akhlaaqa buu ahaa.
Marti bila akhlaaqa oo si bila akhlaaqa waddanka u soo galay buu ahaa.
Way joogaan qadaadweyntu, way joogtaa Hargeyso, dee way iskaga noosho, ilaaheeday iskaga xustaa dee halkaasoo waa waddankaa barakaysan bay iskaga nooshay, laakiin cidna ma taabato dee. Ee isagu edabdaru la soo galay, bal maxaa dadka kale ka tilmaamay?
Inaadan cidina ma taabato, qadaad weyn oo dhan waa kuwa xoog xarash jooga. Xoog xarash ma garanaysa horta? Xoog xaraash bay dee joogaan qadaad weyn oo dhan. Ninkii garanaya garanaya. Waa ciddii reer Burco xoog xaraash garanaysa bal soo qora.
Haa wallah.
Xoog xaraash. Dee arladooday iska xaabaano, haddii allaba ku way iska xoogsadaane.
Waran.
Ma cid baa sidaa u eegta? Bal maxaa afka iyo fatadaba ka waalay? Waabanu soo dhaweyno, cad iyo caanaanu isugu qallayo, waaba halkaa fadhiisoo cuno caban. Maxaa waalay fatada ka waalay?
Dee inaadeer waxaa la yidhi war bahashan abees, bahasha halaqa lama qaad, dhabta laguma qaato baa la yidhi, moogtahay bahashan halaqa.
Beenna maaha.
Halaq lama dhunkado, beenna maaha.
Dhabta laguma qaato, ma ogtahay? Halaq baynu dhabta ku qaadanay, innagaa waxaa isbarray oo afka isku furay.
Dhagar Dhagar qabe abees iyo halaq lama dhunkado oo dhabta laguma qaato, walla inaan been ahayn. Anigu habeenkii uu Jamhuuriyadda habeenkii uu Jamhuuriyadda cagta soo dhigay eedhade
Waxaas waa Ha.
ayaa siidhigayga tuntay, siidhigayga aan war hooy, war hooy, war balaa soo gashay, war hooy, war hooy, war ka digtoonaada. Dhegba jalaq waa lay siin waaye. War waa ninkii waalaayo, waa ina Xaaji Maaraano, xeryaha dawladdu markuu doono galaayo, waayahay xeryuhu galaayo ka gurta ilaa uu bileerkii quraacda loogu soo riday ku xaaray.
Haa wallahi, wuu ku soo xaaraan kuri. War aniga waxaasoo dhan waxa igaga daran Muustoon baa igaga daran. Muustoon ninkan xunee nacaskaa ee muwaadinka dabcasar muwaadinka igu sheegaya ee halkaa ka soo cawaadaya, kaasaa igu daran aniga igaga xunba.
Kaasi waxa weeyaan waranka ninka ku geliyey, ninka kugu dhaqdhaqaajiye, ninka kugu dhaqdhaqaajiye ka xun. Soo waxaad garatay maaha?
Waa run, waa run.
Ninkani waxa weeye waran laynagu muday buu inagu dhaqdhaqaajiyey. Waxaanu la soo saftay cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland buu la soo saftay, si badheedha baanu mowqifkiisa u caddaystay.
Aad iyo aad.
Cid aan maanta ka warqabin, cid aan maanta ka warqabin oo looga sheekaynayaana ma jirto, saaxiib.
War Waar nimankani niyow waxay doonayaan horta waxaasoo dhanina wax kale maaha. Dadka inta ugu xun waxa weeye beeshan ay ka soo jeedaan, waxaan kuwan khaniisiinta iyo kan xuna de waxaan dabcasar iyo beesha ay ka soo jeedaan baa say soo dabayaacaya, ma ogtahay? Oo inta balaayo waalan ugu soo deystaan hadhowna soo cabaadayaan.
Beel baa waa beel waalane.
Dee beel maaha, waa dad waalano. Bar waxa gumaysta qaybba meel baa lagu gumaystaa. Bar waxaa gumaysta Etoobiya, bar Habar Gidir baa gumaysata, bar war maxaan ku dhahaa, qaybba meel baa lagu haystaa.
Wareedhe. Nimanka Dabcasar magaalo intay sii daayeen yidhi sidaa doonta u xalli eedhade. Ee markaanu cilaashka geynayna, haddii Allaba kuri annagii shaarwaana goostay, war cilaash baanu geyno, annagaaba idii daweynayne.
Ah. Ah wallah.
Ya annagaaba nasteex u samayne.
War
Somaad garan markaa way iska waalan yihiine. Suldaan boqor, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
haye mujaahid, haye.
Barbaar fara badan oo Jamhuuriyadda Somaliland halkan ay ku jirtaa baan malaynaya.
Aad baan kuu salaamaya inaan
Waxa weeye waynu qaybinayna barnaamijka caawa. Qof kastoo Somaliland daray wuu soo qabsanaya.
haye inaad
Haye haye, aad iyo aad baan kuu salaamaya, saaxib.
ha sheer hala sheergareeyo. War sheergareeya, sheergareeya Somalilandarka xalaasha oo sheergareeya barnaamijka oo gaadhsiiya cid walba.
Qaar anugu ma idhahda qadaadweyntaa waxaa ku qaraabatee. Haye haye, aad baan kuu salaamaynaa saaxib.
Haye inaade, aad baan kuu salaamaya.
Haye haye, insha Allah. Waa bal gacanta soo taagadee mee mujaahidkii. Hala soo dhowaado dhammaantiinba, soo dhowaada barbaarta quruxda badan ee Jamhuuriyadda Somaliland, meelaad joogtaanba hala soo dhowaado. Waan ku soo qabanayaa Sahraay, qof kastoo Somaliland daran waan soo qabanayaa, waktigiisana waan siinayaa. Hala sheergareeyo, hala sheergareeyo. Annagu waxaa kuma qaraabanno, laakiin qaar baa ku qaraaban jiray. Caawa waxaan doonaya inuu kuwii gaadho. Waxa weeye malaa niyow khadkaa ka culus baan malanayaa. Ilyaas, Ilyaas, Ilyaasow, khadkaa kaa xun baan u malaynayaa niyow, hadaad imaqlayso.
Hello.
Hala hala, boqortooyo, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mujaahid waran. Maxaad haysaa?
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa loo fiican yahay, aad iyo aad baa loo qurux badan yahay. Barbaartii Jamhuuriyadda Somaliland baa caawa halkan ku dhan. Goorahanba waanu ku sugaynay martiqaadka rasmigaana dee adigunbaa lahaa ee barnaamijka. Maxaad nagu biirinaysaa caawa?
Dee horta marka hore dhammaantiin waan salaamaya, dhammaantiin waan salaamaya dhalinyarta quruxda badan leh ee meesha iskugu timi. Adigu ka kow tahay waan ku salaamayaa.
Allah yaslimak.
Ninkii hadlayay daamanka waaweynaan waan salaamaya. Kii iminka ka degay kamaradana waan kii iminka kamarada ka degay daamanka waaweynaa adhiga noo raaca waan salaamaya.
Haye
Qolada adhiga noo raacda weeye. Qolada adhiga noo raacda weeye.
haye haye haye.
Ii warrama, maxaad haysaa?
Wallahi khayr baa la hayaa. Waxa weeyaan caawa.
Maxaad haysaa? Ii warrama, ii warrama. Maanta waxaan arkayay odayga Dabcasar oo la musaafiriyey oo la kuri jamhuuriyadda barakaysana ku soo noqon 5 sannadood, 5 sannadood kadib ma soo agmari kartid lagu dhexadkeeda.
Haye
Yaa
haye.
te odaygii isagoo calaacal ka dhacaya oo arkayey oo la musaafuriyey oo la kuri dib dalkaa ku soo noqon Maran maanta aan yara eegay Facebooka, yara furay, waan arkayay.
Haye.
Isagoo sharabaada sita, sharabaado, balaayo, qashin, uska goodhan isagoo sita. Ya bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waxaynu kaga tagnay ma jirto. Haddaynu nahay Jamhuuriyadda barakaysan, wax allaale waxaynu kaga tagnay ma jirto. Haddaynu bahdilay, xidhnay, life isagoo ku jira dhabaxaa lala dhacay, aakhiro loogu diray. Odaybaa beri islaan haystay, moogta?
Haye.
Odaybaa beri islaan haystay. Marka waxa lagu uri, islaantii baa lagu uri waa lagaa kaxaynaya.
Haye.
Islaantii baa lagu uri waa lagaa kaxaynaya. Markaasuu
Haye, waa lagaa kaxaynaya islaanta.
War ma tan baad kaxaynaysaa buu dambe haa. Adeer, kaxeeyaba imika, kaxeeyaba xaggaa iyo xaggaa uma sii jeediye, maxaan kaga tegay anugu? Ya maqrib iyo masqrib labadaba uma sii jeediye, wax allaale waxaan kaga tegay ma jira. Dad kaxaynaysa kaxeeya dee, qaata bordo.
Haye.
Marka dabca sanad ay kaxaysteen oo la musaafuriyey oo meel kasta ku dhufanay, aynu ay la seexinay. Wallahi alxamdulilah, jamhuuriyadda waa jamhuuriyadda
Allah yarxamu, Allah yarxamu, Ilaahay ha u naxariisto.
Maasha Allah. Kuwii lahaa waxbaynu ku celinaynaa oo dabca sar baanu daba carreynaa, beri candhada waaweynaa iyo khaniisiintii faraha badnaa. Khaniisiintii faraha badnaa istaba cararayey ilaa waxbaynu ku celinaynaa. Dee wax ka celiyaan dootaas.
Dee maxay ka celin karaan?
Laakiin midda kale hedhe.
Waa hadal meel waaye.
Innaga maaxow, innaga maaxow. Reerkan Daaroodku wuxuuna kaga badinayaa, ila meesha waa la kaftamayey oo waa la ismaagayey, wuxuuna kaga badinayaa waxaanuu naasaa waaweyn la khaniisiinta. Nin laba maynaamaayana inoo ciyaara, mid gool haya iyo mid weerara. Inagu wax ma lihin.
Waxaasa inaan lahayn de.
Dee inagu ma lihin waxaanuu khaniisaa naasaa waaweyn la, dee inagu ma lihin alduriya male waxaan waxaanu naasa waaweyn.
Beenna
Ma lihin.
Beenna maaha. Waxaasba iyaga ku abtirsadaan. Haye. Halow, mana maqlaysaa?
War xaggaan qabtay, meeshaan qabtay noocma meel baan taabto, meel kalaan qabtay be war kowdhe.
Mujaahid? War wacaynkaas way iyagii ba ku xawleeyay.
War xalay toole waxaan daawaday, xalay toole waxaan daawaday mid kaloo iyo kaabaan daawaday, mid kaloo iyo kaa oo reer Boosaasaa oo naasa waaweyn ayaan daawaday, oo kii hore ka naasa waaweyn. Ni horta waxaan naasa waaweyn xaggee ka keenaa inaad armiyo?
Dee nimanku soo waxa weeye intii dad
Talow khaniisiintu may u baxaan niyo, may u bax, may beertaan talow khaniisiintu?
Maya, intii dadka bini'aadanka ahi masaajidada ku jiray ee Qur'aanka iyo axaadiista iyo kalaamka Ilaahay dhegaysanayay, iyagu gaal bay dabada kaga jireen.
Masaajid buu tujinayay Australia ku yaalla, imaam dhan buu ahaa. Imaamkii oo reefislu noqday, imaamkii dhammaa jidka tujinayaba reefislu noqdayba.
Waa caynkaa.
Reefisla weyn buu noqdo, waxaa lagu soo qoray. Haa, waxa weeye waa Majeertan weeye odaygu, waa oday khaniisa weeye, Australia uu joogaa, YouTube buu ku jiraa. Waxaad ku qoraysaan imaamka geyga noqday. Waa muslimkii buu ceebeeyey, muslimkii oo dhan buu ceebeeyey. Ciwaanka xitaa waxay ka soo dhigeen faarasti muslim gay iimaan. Waladee Waa ceeb weeye, waa wax laga weeye, wax laga naxo weeye.
Laa xawla.
Ummaddii muslimku ceebeeyey.
Bal halkii ka gaadheen de. Haye.
Ummaddii islaamka ceebeeyeen nimayo. Markaasi meelaha istaba cararayeen oo ilaahayeen dad qof baa laga xidhay.
Beenna ma.
Waxaan qof baad u haystaan idhaaho muxuu waa kan odaygan waa.
Inaan ma qof baa la xidhay dee, qof waalan baa la xidhay oo cilaash la geeyey oo iyagaaba loo danaynayo.
Odaygan waalan.
Haddii allaba kuu roonyo, waabuu ka nastaybe, 3 habeen baabuu ka nastay life.
Wuuba nastay oo 3 habeen buu life ka nastay, qof caadiyuu noqday. Sharabaadaa loo iibiyey, maryaa loo iibiyey, waa loo maydhay, timaha laga xiiray. Maxaad rabtaa hadda marka adigu? Waxay rabaan ma garan lahayo anigu.
Sax, human being caadiya baa laga dhigay, waa halkaagiiya.
Ya human being caadiya ka dhigeen, ha, bilaadan caadiya ka dhigeen, bilaadan caadiya.
Haye.
Ya ma maanti kadib aa ogaadaan, maanti kadib aa ogaadaan hadduu Alla idinki leeyahay in wixii khaniisa ama noocaasoo midhana Jamhuuriyadda barakaysan inay waxaasoo midhana noqon raali aanu ku hayn. Qof khaniisa, qof naase waaweyn, qof geeya, qof waalan, waxyaabahaasoo dhan annago ma rabno, annagoo ka soo horjeedna.
Sax.
Maanta kadib waa loo keeninayna.
Beenna maha, waa ka xaaraan.
War xaaraam maxaa minaar nin weyn, nin weyno 100 jira, nin weyno 100 jira, Ilaahay baa weyno waaxide oo saliid la ordayo, dad kale saliid futada iska mariya, oo odayaashii qadaynaya kamarad la dul imanaya, kamarada la dul imanaya.
Waaba ka xaaraan badda jamhuuriyadda waxaas.
Dabcasar xitaa haddii hooyadii Dabcasar hadduu arki lahaa xitaa live ku soo gelin lahaa, live kaga soo dubi lahaa. Akhyaare wataa hooyaday way hurdaa, way hurdaa hooyaday wallahi, isagoo dee la arki lahaa.
Dee waa
Laakiin way dhimataa umanaya hooyadii. Kol hore ka dhimatay ba dee leeftiisa. Hadduu xaaraya leef buu jira, wax aynu aragnaba maaba.
Astaqfirullah.
Aynu aragnaba maaba oo qomaluud xidhaya.
Beenna maaha, waa qof lagu falay niyo, waa qof lagu falay. Laakiinse anigu maanta waan u bogay sidii loo jeembeeyey ee diyaaradda loogu tuurayey. Markaasuu waxaaba soo xasuustay maanso uu Hadraawi lahaayoo jacbur ahaydoo ay ku jirtay garo oo daldalag iyo duryankiisa quusta ah halka uu ka diraya waa diyaarad guudkeed.
Sax.
Soomaad garan?
Haa, diyaarad guudkeeda isagoo saaran waa lana musaafiriyey.
Daldalankiisii iyo duryankiisii.
Aniga kayga yaraa waanu tagnay. Kiisii yaraa ee sharafta ku noolaa ee Hargeysa sharafta ku joogay ee waxbarashada ku jiray, secondary school buu iminka gelayay baa la lahaa yarku. Ma garanayo waxbarashadii yarku doo ka saaqidayaa dee.
Sax. Wuu ka saaqidayaa imikuu akhaswanaas isna noqonaya, dee layf unbuu soo gelaya, ile wax kale soo kordhin maaye.
Life taaburo, life taaburo, life taaburo, wallahi wax kale
Mujaahid, mid kale ayaan haddii allaba kuuraya doonaya inaad bal iyagana wax ka tidhaahdo, oo dooni mayno inaynu qofkaa waalan, qof waalan dee laguma sii tiigaalo, oo waa nin waalan iyo caadi. Ninkan la yidhaahdo Cabdoon, ninkan Cabdoon la yidhaahdo maxaad ka tidhi isaga?
Ha, ninka Coldoon Soomaalida horta waxay ku maamaahdaa walba awal maxay ahayd malag, haddii walba malag dhawaaqaya walba miidaama dhegama leh iyo wax noocaas ahayd, soo maaha?
Miidaama dhagama leh. Sax ah.
Miidaama dhagamado. Habeen dhaweytana arkayay isagii oo digsi dabadii ninkii odagaa intuu life soo galay, maasha Allah, soo bata, 8000 baa igu jira, waa maalintii koowaad ay 8000 daawadaan, soo bata, soo bata, 8,000, 8,000 daawanayaan waxay ku daawanayaan intuu Somaliland caayayo.
Haye. Dee beenna maha.
Somaliland intuu caayayo, sharafteeda uu ku tumanayo, uu dadka uu ka dhashay uu caayayo ayaa lagu daawanaya. Ninka ragga waxa weeye ninka meeshu ka dhashay ama kusoo koray ama kusoo barbaaray, uu degan yahay, carruurtiisu ay degan yihiin, kamaraataya meelaha Ilaahay qabta.
Sax. Dabcan.
Coldoon waa nacas weeye, nacas weeye Coldoon. Kamaradan wuxuu sitaaba Somaliland buu dow sitaa, goriga iyo kamaradaba Somaliland buu Cabdimaalig u sitaa.
Sax. Sax.
Ma garanaysaa oday la odhan jiray ina Ilaahiye, Allah raxma, odayga dhintay ina Ilaahiye?
Haa, Allah yarxamu, haa.
Odaygii ina Ilaahiye wuxuu arkay Mr Furyaan, in adeerkay u arkay kolley una daawanaya umanaya. Mr Furyaan waa kii tuweliyaaga sitee, tuweliyaaga waa kii jooga, waa kii Toomiska sitee, dee gurguran jiray moogti.
Hay hay.
Qoriga waa kii sitee, intuu qoriga ka qaaday buu bokorada dhaca. Waxaa lagu warinayo, ninkan maxaad uga qaaday qorigaad bokorada dula dhacaysaa moogti?
Haye.
Wuxuu dee ilmaadeerayaalow, Mr Furyaan kaasi bal qoriga iyuu la gaarayaa buu yidhi, tolkii buu sitaa qorigeedii, soo ma?
Beenna maha.
Dee iminka Cabdimaalik kamaradan wuxuu sitaa tolkii buu sitaa, laakiin Cabdimaalik hadduu kusoo noqdo Somaliland, kusoo noqdo oo si fiican loo soo dhaweeyey Cabdimaalik waana xiniya badan weeye.
Beenna maha.
Anu ninka un ka qayliyeyba. Hadduu mar dambe ninkaas kusoo noqdo Somaliland oo ninka waa labadaas, ninka waa laa cidba ay dilin, uu yidhi askarta Somaliland oo dhan baa dishay, Musabixa askar usoo diray. Kolley madaxweyne wuu maqlayay wuuna arkayay un maanaya arrinkaas madaxweyne ay u taalo dowladda.
Markhaati furka anigu horta waxaaban la yaabayba ninkii oo maantoo kale la xidhay, markhaati furka beenta ah ee intaa leega uu sameeyey, masabidka uu booliska ka sameeyey, haddii allaba kuu ron yahay, wax aynaan inagu shaqaba ku lahayn oo aynaan ogeyn, dad la dhiibay buu xitaa sheegay waarya oo aynaan ogeynba.
Sax. Wallahi inaan haa wax xiniya taabasho caadii wadaa, xiniya taabasho caadii wadaa.
Sax.
Dee cadowgiiba inoo jebiyey, cadowgiiba inoo jebiyey. Dee wuxuu raacay un khaniisiintiina caayaysay buu la mid noqday, khaniisiintiina caayaysay iyo dadkiina caayayay buu la mid noqday. Kaa waxba dhaamaba, waxba dhaamaba baalkii saaxiibkaa baa dhaamaba, ina xaar ey, ina xaar ey baaba dhaamaba, ina xaar ey baaba inaka naamaanay buu yidhi war dadkan daayay, dadkan dalkooda dalka ku haystaa.
Dabcan. Waarkaas isaga qudhiisu awr buu kacsanaye, waanu fahnay warkiisa, iska daayo.
Uu kacsanayo, kacsanayo, dab casar baa galay. Dee dab casar sawkii mar hore keliya kala baxay. Dab casar mar hore keliya kala baxay, isaga keliya inta kala baxay oo shiishay baa ya.
Hay hay. Hay. Aye aye.
Mar hore oo shiishay. Markaa isaguna wuxuu jawaabayay inuu arrinkaas uu jawaabayay, laakiin markaasoo kale markii arrinku uu kacsan yahay, meel xun uu marayo, inuu ka hadla ma ahayn arrimahaasoo kale, inuu ka hadla ma ahayn arrimahaasoo kale. Cabdimaalig inuu ka hadla ma ahayn absolutely.
Sax.
Cabdimaalig waxa weeye waynu xidhnay, waynu soo daynay, waa loo maydhay, qof caadiya noqon lagu dhintay. Cabdimaalig dadka caawiya, nin kuma diidaniyo, dadka caawi, nin baatay Somalilandra, dalkaaga sharaf baad ku leedahay, caawi cidda doontid caawi, laakiin dee dadkan isdaba jiidanaya, dadkan Somaliland caayaya, Ilaahay Somaliland daba dhigay daa raaci.
Sax. Dee ka hadh.
Aad baan ku salaamanaa Cabdiraxmaan Koronto walaalo ka hadh. Maantana waxaan arkayeyba waxaan arkayba maantana isagoo diyaarad saaran, isagoo diyaarad saaran, isagoo dameer Cabdimaalig intuu diyaarad raacay Ina yaroo diyaaradda saaran oo ciyaala oon malanaya inay reer Hargeysa tahay, kolley waa Somalilander tayaru, uu ku leeyahay xaggaad ku socotaa?
Allah yaslim, soo dhawaada, soo dhawaada barbaartiiba way midoobeen. Tabac.
Ay ku leedahay Xamar baan ku socdaa. Ay tayarna uu isagoo leeyahay Muqdisho ku soconaa mise Xamar?
Sax.
Ay tiri ma anu Muqdisho kuma socda, Xamar baan ku socdaa. Waa ina yaroo ciyaala oo iyada u tegayso, ciyaala weeye moogti.
Haye. Dee waa run.
Ciyaalkii yaraa buu xitaa wuxuu barayaa, yacni waxyaaba aan loo jeedin buu barayaa moogti.
Maya, maya, wuxuu la socdaa ninkani cudur weyn buu sitaa.
Waa fadare Cabdimaalig, waa fadare.
Baybalkan Soomaali weynta laga akhristo.
Waar wixii gafuur culus meesha kugu jirto o dhan iska saar, gafuur culusta o dhan saar niyo.
Ma waan saaraya, waan saaraya, waan saaraya, iska daa, anaa waxa rushaynaye. Waxa weeye ninkan
Dee anigu habeenkii baan saaraa, markay hurdaan baan balooga saaraa niyo. Anigu habeenkii markay hurdaan baan balooga saaraa da gafuur culusta.
intaanay soo toosin.
Wallaahi saddexda habeenimo roota soo mara anun roonto. Arrinkan waxaan ka bartay mujaahidkiisa, Ilaahay ka bartay arrinkaa. Saddexda habeenimo iyo ka hurdaan qabqabtaaba anigu iyagoo hurdo, iyagoo hurdaan da qabqabtaa oo isla dhulku waa nabad.
Haye. Haye, haye.
Block block block, subixin bay soo kacaan iyagoo wada blooga ya.
Haye. Waxa weeye mujaahid, waxa weeye horta xaqiiqatan marka aynu eegno arrinkan ninkan waalan ee heelaliyeysanaya arrinkiisu waxa uu daaha ka qaaday cadow fara badan oo daaha dabadiisa ku dhuumanayay. Waxa uu laabtooda wixii ku jiray ka soo fagay dadka cadaawadda iyo xiqdiga iyo nacaybka Jamhuuriyadda Somaliland u haya ayuu dabadda soo dhigay. Ama khaniis ha ahaado ama akhaswanaas ha ahaado, umad garan.
Ha. Dibee ninkii Cabdimaalig dhammaan islaa ninku wuxuu ku qanacsan yahay dee qofku inuu meel kale hadda ku qanacsanaado moogti. Midda kale Cabdimaalig odagiina dhalay ee dee Sheekh Isxaaq hadduu arki lahaa Cabdimaalig wuu kala jari lahaa oo qawrici lahaa wallahi. Haddaa Sheekh Isxaaq dib loo soo noolaysiin lahaa, lagu lahaa Sheekh Isxaaqow carruurteed awoog u ahayd waa kuwan, Cabdimaalig baa ka mid ah oo raggii Daaroodkii suuliga biyaha ku dhigi jiray imiga suuliga biyaha u dhigaya.
Haye.
Wallaahi billaahi tallaahi odaygu wuxuu odhan lahaa Cabdimaalig alla kala jaraba gebigiisaba alla kala jaraba oo qoorta laga gooyo.
Labaha loo kala gooyo.
Ya. Marka ninkaas waa naceebiyey, waa naceebeeyey. Mid kale ayuu dhowto arkay isagoo leh alxamdulilah 8000 baa daawanaysa, 9000, soo bata, soo bata, war fiican baan idin hayaa, war fiican.
Ilaah ilaah ilaah.
Warka fiican u haya waa noocma? Waa inuu Somaliland caayo, dalkiisa inuu caayo, meesha ku dhashay inuu caayo.
Waxayda Somaliland. Ah ah.
Intaas unbay dadku ay kuleeyihin waa runta Cabdimaalig mujaahid baa tay, nin fiican baa tay, mujaahidiintii hore la sheegayay waxba kama jiraan, adigaa mujaahida. Cabdimaalig ma maanta lala simay raggii mujaahidiinta ee dalka u soo halgamay, dalka dhiigooda dawsadadeeyey iyo dhuuxooda in lala barbar dhigo maaha.
Eh. Naba, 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 taasi ma dhacayso. Laakiinse waxa weeye ideologiga ay xambaarsan yihiin dadkan reer Xamarka ahi waxa weeye dhibaatada Xamar ka dhacdana ma muuqanayso oo cidima aragto, dibadda uma soo saarsaarto. Isna intuu Hargeysa ka dhoofay ayuu ilaa iyo xaarkii soo faray, ilaa xaarkii, ilaa waxaynan waxyaabo fara badan oo aynan ogeyn buu sheegay.
Ilaa xaarkii buu soo faraya, ilaa xaarkii buu soo faraya. Annagu ninkan waxaan isku qabsanay, ninkan Cabdimaalig, annagu waxaan isku qabsanay arrinkayga laga raacay 4 sannadood ka hor beed, wallahi 4 sannadood ka hor beed, maadaamaasijadan dee isku duri doona waan kutusaya. 4 sano ka hor beed waxaan isku qabsanay berigu soo duubi jiray, ma garanaysaa, Burcaynta xun.
Inta xun buu ka bilaabay badde, isaga meel kaleba ka bilaabay.
Burco unbuu inta xun soo duubi jiray, Burco inta xun, riyo meel iskaga jaadayo oo iska garaabaysan oo iska taaya riyo jaadayo iska duubaya, riyahana waa reer Burco, riyahana waa caynka, riyahana waa habeen dhowr jeer markaa arkay mayso nuurta dameerka muxuu ahaa dameerkan Ilaahay riyii Burco ku saliday ee meel kastoo aan ku arkay uu riyii Burco iyo qashinkii Burco iyo wixii soo duubaya.
Sax. Aye. Aye.
Maalintii dambena waxaan arkay ninkii dameer soo duubayba dameer.
Aye. De waa kugu soo dameer kugu soo caanbaxay maan hayn.
Anu Cabdimaalig inuu caadi waan u qaanaa, anu Cabdimaalig caadi waan u qaanaa. Halkii xudunta ayuu ku haystay miisaankan la fuula maar.
Sax.
Miisaankan la fuulo Cabdimaalig haystay. Ninkan Cabdimaalig aan garanayn dee isaga u taallaa, miisaan buu haystay.
Isaga u taalla haa, aan reer Burco ahayn.
Yaman buuna kaga yimi. War Yaman buu ka yimi Cabdimaalig, xaguu Burco kaga yimi? Yaman buu Burco kaga yimi. Ciyaalka Burco ku dhalay waa naka. Yaman buuna kaga yimi.
Sax.
Meel yar buu furtoo miisaanka ciyaalku ay ku istaagaan kuku shilin buu dee naga qaadi jiray isagoo xayraan oo nooc kala Cabdimaalig.
Haye.
Aduu calaa kulli xaal Ilaahay dameerkii buu Ilaahay u qarxiyey, dameerkii buu Ilaahay u qarxiyey.
Haye.
Marka anigu waxaan odhan lahaa dameerka iyo Cabdimaalig, dameerka nin reer Burco ah, dameerka oo sharafta ku yaray.
Oo dee reer Tog Dheer ah.
Haa, dameerkaa reer Togdheer, waayo dameer ku soo shaabaxay wey.
Sax. Sax.
Dameerkaas xaq buu leeyahay, way fiyoorayaal loo iibiyaa dameerkaasoo la suraa, calamaan la suraa, ya si fiican loo soo dhaweeya, caws loo dhigo ya.
Ha haye, dameerka muwaadine. Beenna maaha, beenna maaha. Maya, waxa weeye ninkani Wax 24-ka saacadood wuxuu ka shaqaynayaa ceebta Somaliland, dowladda Somaliland ceebeynteeda, haddii alaba kureeyay sharaf dilkeeda, dadka Somaliland degan isku dirkooda. Habeen hore xitaa waxaan arkayay nin reer Burco ah oo ka hadlay arrinkiisa oo yidhi ninkan meel ha la saaro arrinkiisa, oo uu soo qaatay oo uu ku leeyahay aniguba nin reer Burco baan ahay. Hadda eeg, qabyaalad buu halkaa ka bilaabay.
Sax.
Soo maad garan?
Ha, sax.
Marka uu ninka reer Burco sidaa ugu jawaabayo, beri dhexdeera waxaa ka dhacday meeshan lagu yidhahdo Garowe, naag baa lagu kufsadaa. Naagtii markii lagu kufsaday buu Cabdimaalik Muuse Coldoon soo qaatay oo dabadeedna waraysi iyo waxbuu la yeeshay ninkii gabadha dhalay iyo wixiyo nin yaroo keligii duul la yidhaahdo oo haddii lagu reer Ha, Reer Gaalkacayaabaa la soo hadlay.
Duul daame bari. Kala duul.
Warya uu la soo hadlay, ma garanaysaa? Ha, uu baryey, wuxuu ku leeyahay muwaadin kula mida baan eesh, muwaadin kula mid. Haddaa makanaad odhan kari weyday muwaadin baan ahay dalka u dhashay, marka aad leedahay Burcaynu wada deganay u hanjabay.
Cabdimaalik u imaan beelayba wuxuu isleeyahay hadduu lambar dabadda arko, dabaddaad kasoo qaraacday, inuu gadaroo kale hadda kasoo qaraacaysaa isagoo Burco jooga ama Muqdisho. Markiiba telefoonka ula dhiibo, dowla boodaya. Haddaad xitaa caayaysid, telefoonka ula boodayaa. Wuxuu isleeyahay waddadkii soo diri jiray dee boqol boqolka soo diri jiray, kulan jiray 20-ka yuurona dee dheerna dad adigu qaado.
Adigu haye.
20-ka dheerna adigu qaado ya.
Waa dawa halkay macal ku dhanisay macluul ku baktidaay.
Waxaas qof maaha, waxaas qof sharaf la maaha, naga daa. Waxa weeye waxaar weeye, laakiin bartani aad waxaan uga xumay kii yaraaye kale la odhan jiray bisad abaal male, one meter one man, one meter one man. Isaga xadhigiisi xilli xun buu kusoo beegma, xilli xun isagoo horta cid ka hadlaysa mid arag allagu xudhada.
Way wallah. Haye.
Xilli xun buu kusoo beegma odagii waa laa dabca sar buu xadhigiisi kaga soo hagaagay. Markaas soo noqon, markaas soo noqon, insha Allah markaas si fiican lagu xidhi doonaa, soo ma?
Markaasaad suuq heli doontaa.
Dee haa, imiga suuqiiba dabcasar baa kaga xaaray de. Waa beri hore maqli lahayd, beri hore maqli lahayd, moogtay, one meter one man free, one meter one man free, bisabaal meel la soo daayay, waxaas maqli lahayd, moogtay, islaama isjiidanayay, odayaal isjiidanayay ya.
Dabcan.
War wallahi laakiin.
Runtaa wallahi.